Laba diyaaradood baan u baahan.
Gardi ku gardi, nacabka ku gardi, geeduu galay yuusan ka helin gaygoo dhan, ku gardi ku gardi, nacabka ku gardi.
Shadu hagariito gamaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Ku gardi ku gardi.
Nacabka ku gardi.
Waad u jeedaan, waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Caabud Waaq oo ay soo caga dhigatay diyaarad ay si khaas ah u leeyihiin beesha Mareexaan, ganacsato beeshaasi ahna ay iibsadeen. Haye, 24 saac gudahood ka joojista diyaaradihiinna. Haye, bal hadday dadkii lahaa diyaaradahan soo ridaynaa iyo suugagbaan halkan ku ka rakibnay, bal waa taasi xabadaha ku rida. Halkaasi waxaa ka soo baxday in dhibaatadii gaartay reer Caabud Waaq ay ahayd in dhaawacyadooda dagaalka aynan qaadan nimankii ganacsatada ahaa ee lahaa diyaaradaha, oo ah niman u dhashay beelaha Habargidir, baa waxa ay go'aamiyeen ah dagaalka ka dhacaya Galgaduud waxaa ku dhaawacmaya rag Mareexaana, ma diyaaradihiinna baad ku qaadaysaan? Taasina waxa ay keentay inta lacaga la bixiyo oo mooryaantii Habargidir iyo Surro loo dhiibo, la dhaho waxaad dhahdaan diyaaradima soo geli karto, saan u dhahno reer Caabud Waaqow keena damaanadda diyaaradaha yaga. Taasi maxay dhashay? In si deg deg ah labo diyaaradood ay soo degaan. Midii koowaadna ugaaskii iyo xildhibaano baaba la socdaba, balala ark.
Laba diyaaradood baan u baahan.
Gardi ku gardi, nacabka ku gardi.
Tashaday cir waa toli karaa aad iyo aad. War dadka yaan la xaniya taaban, war dadka yaan la guubaabin, war dadku idanka hanti badan, war idanka caqli badan, war idanka siyaasad badan. Maya, 24 saac gudaheed waa in diyaaraduhu aynan soo degi karin. Bal tan haddaad rag tihiin, dadkii qabyaaladda iyo qurunka inta lagu buuxiyey dagaal beeleedadan dadka walaalaha u dhexeeya ka dhex faa'iidaysanayayow, lacaga bixiseene, bal tan soo rida. Ha, haddaad xaniya leediina soo rida. Ha, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii shargaray, dhammaantiina laygareeya, meel dheer niga gaarsii. Waxaan halkan ka sheegay in reer walba oo Soomaaliyeed diyaarad qaas u leeyahay uu soo gadan doono. Waxaan sidoo oo kale soo socota, hadalkan iga qoro, maalin horaan idin sheegay hadalkaas, in reer walba hawadiisana uu maamusho, reer walba hawadiisa in uu maamusho, ama waddan darisa ha la kaashado ama isagu inta qalab raadaara soo gato guryihiisa ha dhigtee, bay tegi doontaa sida ay Soomaaliya ku socoto. Marka caqligu talin waayo oo soomaalinimadu shaqayn weydo oo wadaniyadu talin weydo, waxay tegi doontaa in nin walba xaniyihiisa uu fulo, nin walbana ratigiisa uu qaado. Waa taasa maanta, waa taasa halkaas waxaa maraysa hoggaan xumadii Xasan. Waa taasa maanta in awal waxaa la oran jiray ganacsato Soomaaliyeed oo ku shirkowda diyaarad hebla ayaa maanta waxay duulimaad u timid garoomo ka tirsan dalkii Soomaaliya, laakiinse maanta waxay maraysaa ganacsatada reer hebel oo sheer ku gashay diyaarad heble oo soo dejisatay. Ha, reer walba diyaaraddiisa qaas bay u noqon doontaa. War bahashan siyaasadda ka daaya, war dagaal beeleedadan weligeeday socon jireen, war joojiya nagna. Ha, seedha waxa arrinta loo joojiyana waxa weeye dhaawac Mareexan see loogu qaadaya diyaaradaha. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan fariin weyn ka soo diro. Fariintaasi waxaan u dirayaa maadaama dee wadankii saas xaaladiisu ay maantay marayso, mataqaanaayey waxyaalaha asaasiga ah, fiiri, caafimaadka, waxbarashada, hawada, biyaha, korontada, waa waxyaalaha naruuriga ah ee qofka bini'aadanka ah uuna ka maarmi karin, qabiil iyo mataqaana cadiifadna aysan gelin, siyaasadna aysan soo gelin. Waa waxyaalaha lama taabtaanka ah ee jiritaanka bini'aadanka ah. Intiiba haddii la isa siyaasadaynayo, waxaan rabaa inaan tala halkan ka soo jeediyo maanta, muuqaalkaygaana inaad sii gaarsiisaan aan rabaa dhammaan dhakhaatiirta, ganacsatada, shirkadaha beesha Daarood. Waa in la helo cusbitaal, ama Garowe ha laga dhiso Ama Garbahaarey ha laga dhiso, ama Laascaanood ha laga dhiso, ama Bahashi ha laga dhiso, isha Kismaayo, isbitaal dhaawacyada xaaladaha caafimaad oo looga maarmi karo kuwa Muqdisho, maadaama hadda ay marayso in arrintaani maanta Mareexaan ay diyaaradaha u soo kadeen ay ka kacday markii la siyaasadeeyey dhaawacyo naftu ka ciriiriq leedahay oo beesha Mareexaanana ay ku dhinteen markii hal diyaarada ay waayeen, taasina ay keentay in raggii ganacsatada ahaa ee beelaha Hawiye ay siyaasadeeyaan. Waxaan soo jeedinayaa in la helo cusbitaal deg deg ah oo international ah. Bal ninkaas bal wax walba inay xirmaana idan tusayaaye, cusbitaallada Muqdisho waxaan halkan idin tusi doonaa inayna cidna u tegin, aysan cidna waxba geysana idan tusi doonaa. Garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde inaysan diyaarad dambe ka degin aan idin tusi doonaa. Waa garoonka Aadan Cadde inaysan diyaarad dambe ka degin baa idin tusi doonaa. Nin walbow tabartaa, nin walbow tuuta, nin walbow nabigaa nebiyo, nin walbow naftaa nebiyo ummadda. 24 saac, gaar ahaan bilooyinkan, waa in arrintaasi wax laga qabto. Garoon mataqaanaa ii sheeg, cusbitaal international ah oo caalami ah ma anaan waayena, waa in la howlgeliyo, waa in la dardargeliyo. War tashada, war mataqaanaayay Muqdishodan aad wax walba inta gelisaan, cusbitaal la gelisaan, mashruuciyo aad gelisaan, hadhow laydan ka sheeganayo dhaxal goro iyo dhabadale. Waa in cisbitaal la helo deg deg ah, waa in cusbitaal deg deg ah la helo. Jufidan Isaaq iyadoo mataqaanaayay Xamar dhaawacyo geysanaysa ma aragtay? Addis Ababa iyay geystaan iyo Jigjiga iyo cisbitaalla Hargeysa ku yaal. Hay, kuwaasi waaba dal, waaba Etoobiya oo dhulka Etoobiya xoog inooga haysta hala gaare. Waa in marka hore la helo cusbitaal dadka deegaanka ee Daarood ay leeyihiin. Macquulba ma ahanba qowmiyadaas dhan inay maanta cusbitaal la'aan tahay, macquul maba ahanba. Waa in si deg deg ah oo si mataqaanaa arrintaasi loo alkiyo. Beesha Hawiye ee sharafta leh ma haysto aniga, beesha Hawiye ee sharafta leh ma aan haysto. Shiikh iyo Shariif bay leeyihiin, halkaanaan ka caddaynaya, waan ku celinaya. Laakiinse beesha Hawiye odayaasheedii iyo cuqaasheedii waxay qaban waayeen siyaasiyiinta najaasada ah ee cadiifadu ka buuxdo ee qabyaaladu ka buuxday naga qaban waayeen. Marka taasina waxay dhalaysaa inaan reerahaygii iyo dadkaygii ku wargeliyo in dagaal gondahaagu ka bilowdaa la isku tashado oo la taxadiro. Anuu qabiil Hawiye la dhaho mana maagin, mana haysto, halkaanaana ka caddaynaya. Intaasoo wadaniyiin Hawiyaabaa jooga, kursi looma ogola, xilin loo dhiibana lama rabo. Intaa mooryaantaabaa lasoo hormarinaya, intaas mooryaantaabaa dadka dhibaataynaysa. Inta mooryaantaasi nooshahay oo ay joogto, waa in fartay qaadaan ba lala qaado. Waa in cusbitaal deg deg ah la helo, sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo. Saasaan qabaa. Muuqaalkaas iga sii fogeeya. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, waa laydan guubaabay, waana laydan xaniya taabtay. Soomaaliya maanta dadka ugu garoomada diyaaradda badan waa idinka. Ganacsatada Hawiyana ganacsigoodiiba isaga ciyaareen, idinka waxba idinma yeelin. Diyaaradihii Gada ka degi jiray, Gado waa gobolka ugu badan ee Soomaaliya garoomada diyaaraduhu ku yaalaan. Sababtuna waa in dhulkiisa lagu kala safri karin, iyagaa iscuna qabateeyey. Waxaan halkan markay rabaa beesha Mareexaan inaan kula wadaago liiskana iyagu ay daabaceen in aan loo ogolaan diyaaradahan in aysan mar dambe deegaanadaasi cag soo dhigin. Waa liiskii diyaaradihii diiday inay ka degaan Caabud Waaq, shacabka Gada iyo Galgaduud iyo Galwaaq iyo Mudug. Waxaan rabaa dadkaasi kacdoon ganacsi iyo siyaasadeed aydan ku soo qaadeen. Dhaawacyadiinnii oo bannaanka yaallo ayay siyaasadeeyeen oo ayaan la qaadin ay dheheen. Ma dhaawacyo Mareexaan baa waxaa loo qaadaya diyaaradda iyada lagu qaadaya annagoo Hawiye ah bay dheheen. Hawiyena ma matalaan iyo xuushtaasi. Waa inaysan dib dambe u tagan gobollada Godo iyo Galwaaq. Waa intee diyaaradahan marka? Waa Salaam Air diyaaradda la dhaho. Kow, Salaam Air lama arki karo, suu waa in dabada loo qabto. Maandeeq Air, Somalia Express, Juba Airways iyo Blue Sky Airways. Shacabka waxaan uga digayaa inaan la gadan diyaaradahaas tigidhyadooda, ayna ka soo degi karin gobollada beesha Daarood, aysan cag soo dhigi karin. Markii siyaasiyiintii madaxda ahaa ay wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii ka tageen, dhallinyaradayadii see noqonaynaa marka? Sow ma noqonayso inay geeli mataqaanaa hashiisa durdursiin aadankiisina wuxuu raba sameeya maaha.
Ayagaa qabyaaladda dadka baray, iyagaa cunfiga iyo xaasidnimada ummadda baray. Waa in fartay qadaanba la jabiyo. Maalinta siyaasi Hawiye oo wadani ah, Sheekh Shariif iyo Abuukar Baale iyo xilalka loo dhibay, intaasa la sugo. Inta ka horeysa mooryaantaas ma matalaysaa? Waa in la iska dhacsho wey. Intaasaan kusoo kufinayaa, wabillahi.